Hagaag daawadayaal, weli waa qeybtii Jimcaha, qeybtana qeybtii labaad. Aan runtiina waxaan jeclahay inaa qeybtii hore aad ka bogateen dhammaan waxyaalihii aynu ka hadalnay. Runtii waxaan rabaa qeybtan inaynu maqal iyo muuqaalba daawasha qiimaha leh aad ka bogateen dabcan.
Amal Express ku dirso lacagtaada kana qaado meel walbood caalamka kaga sugan tahay. Waxaad ka helaysaa adeeg hufnaan iyo ammaana ku dheehan tahay. Dhammaan ka faa'iidayso adeegyada Amal Group, Amal Group, Amal Group.
Qaybtan dabaasha qiimaha leh waxaan eegaynaa markaa loolankan hadeerta cusub ee dalka Mareykanka iyo Turkiga. Waxaanu ku eegi doonaa uun laba qodob aynu u kala qaadi karnaa. Arrin waxaa weeye waa arrimaha dhinaca diblomaasiyadda iyo raadka ay keeni doonto. Arrina waxaa weeye arrintan sida ay hadeerta u samaysan tahay. Marka la eego arrintan sida u samaysan tahay, Mareykanku waxa uu ku doodayo waxaa weeye arrin uu leeyahay Mareykanku diyaaradahan dagaalka sababta aan ugu diidanahay Turkiga waxa weeye, ayay leeyihiin, gantaalahan S-400 ee Ruushku uu farsameeyey ee dalkanu la soo banbaxay ee dalkanu go'aansaday in uu iibsado, waxay ku leeyihiin isma qaada karaan, isma cuni karaan yacni diyaaradahan. Marka Maraykanku waxana waa waxa dadka loo sheego oo saxaafadda loogu talagalay iyo dadka dee yacni publica loogu talagalay, waxna waa waxa sida rasmiga ah, waxa sida rasmiga ah. Marka labadaas aynu kala saarana. Saxaafadda maalin walba waxaad ka maqlayseen Maraykanku wuxuu leeyahay, oo markaynu eegno waxyaalaha Maraykanku uu shacabka la wadaagay, wuxuu leeyahay qalabkan ku xidhan diyaaraddan ee dhinaca farsamaynta ah waxaa ku jira tafaasiil. Tusaale ahaan, haddaad hesho bir yar oo meel gaari ka dhacday haddaad aragto oo aad waxaa ku label yar baa ku dhegan, labelkaa yar wuxuu tafaasiil ka bixinayaa bahashan yar, birtan yar sida loogu xidho gaariga iyo waxay anfacdo iyo waxaan loo dhoweyn oo kale. Xataa haddaad shaar iibsato, shaarka sida loo dhaqo ayaa ku qoran, ama saas aad ama sida loo feereeyo baa ku qoran. Haddaad eegto waxaa ku qoran saas ha u feereen, saas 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 oo kale. Marka waxay ku leeyihiin xogahan diyaaraddu ay sido qalab basaasaya ayaa ku xidhan gantaalaha. Marka markaas la eego dhinaca tiknolojiyadda iyo dadka cilmiga leh, marka arrinta aan research ku sameynay, aan research gareynay, ma run ma macquul ma noqon kartaa? Ha, macquul way noqon kartaa. Waxay macquul noqon kartaa gantaalkan waa gantaal raadaar ah oo loogu talagalay in uu diyaaradaha roorsado, isla markaana uu ka hortago. Marka diyaaradda qalabkan uu diyaaradda ku akhrinayo inay diyaaraddu 400, S-400 waxaa loola jeedaa 400 oo kilomitir ayuu gaadhaa, 400 oo kilomitir oo cirka ah ama dhulka ama dherer ama adigu length iyo waxaa doonto ka dhig iyo maxay tahay sheegeen ama ka dhig ama bal ama toos ka dhig, waxaa doonto ka dhig, ayuu gaadhaa gantaalkanu. Sidaa daraaddeed gantaalkanu qalabka ku xidhan ayaa ogaanaya in diyaarad hawada ay soo gashay. Haddaba minuu markaa qalabkan qeyb wax riirgaraysa oo xogta ururisa oo markaa database kale oo ku xidhan oo Ruushka taalla oo qalabka meesha laga keenaya, suuragal ma tahay? Waa suuragal. Adduunkan waxaan suuragal ahayn iska yiri. Marka Maraykanka uu ku doodaya waa taa uu shacabku u sheegay. Marka waxay leeyihiin labadan isku meel ma gelayaane, Turkiyow ama tan qaata ama tan qaata. Taas waa taas. Tu kale oo markaa ah aan ahayn ta shacabka lala wadaagay ayaa meesha ku jirta. Taas waxay tahay Turkigu inuu fiicnaan ah qaato ama uu qaato taariikh ah oo record, yani record ah inuu xidho, oo recordka uu xidhaya ay tahay ama recordkan uu rabo inuu hoosta ka xariiqo ee uu qalin jabin ah uu jabiyo qalabkii ugu heer sarreeyey ee sophisticated ahaa ee abid ee Maraykan sameeyo, oo ah F-35S, diyaaradaha la yidhahda jiilka shanaad ugu casrisan ee ka baxsada raadaarka, iyo qalabkii ugu wanaagsanaa ee anti aircraft ah ee Ruush suubiyo ee diyaaradaha lidka diyaaradaha ee S-400 ayaan anigoo NATO ah isku haystaa. Arrintaas horta arrin la asmici karo Maraykanka weli noqon weyd, waana awood military oo buuxda oo dhinaca difaaca cirka ah iyo dhinaca weerarka cirka ah. Dhinacana way iska soo horjeedaan, ogow, waayo diyaaradan F-35 waxaa loogu talagalay weerar, in iyadu weerar tagto, doolaalo tagto baa loogu talagalay, oo ay burburin xoogan ay u geysato dalalka, iyadoo weliba raadarada qaar ka cararsa oo ka baxsanaysa. Tanna dalalkaasu jawaabtay bixi lahaayeen S-400 inuu ka hortago, jawaabo oo dalka difaaco ayaa loogu talagalay. Marka waa labadii arrimood ee caalamka ugu sarreeyay, dhinaca weerarka iyo dhinaca difaaca. Taasuna markaa dee dal islaam ah oo awood intaa leeg isku darsada ayaduna macquul waa noqon diid. Waxaa taa marka caddayn oo ah, oo runtii aan caddaynta dhinaca baaritaanka aan sameynay ku caddaynaya, ila wuxuu waxaa la rabaa in aynu baaritaano markaynu sameyno inaynu u celinno ilo iyo cilmi, ama aynu u celinno yani xog, ama aynu u celinno yani wax dadka yani aadba aad garan karto inay sax tahay. Markii Maraykanku weligii allihii umuu diidin Turkiga hadda ka horow F-35 inuu ka iibiyo, laakiin gantaalaha Patriotka wuu diiday. Maxaa markaa halkaa ka cad? Maraykanku weligiiba wuxuu diidanaa labadaa qalab inay israacaan.
Patriotku waa dhigga S-400-ka, waa qalabka ugu horumarsan ee Maraykan haysto ee uu iib ka iibiyo dalalka kale ee asagana nafihiisa ama shacabka Maraykanka lagu ilaaliyo ee difaaca. Maxaa arrintaas markhaati ka ah? Hadalkii Osaka dalka Japan ee madaxweynaha dalka Maraykanku uu sheegay in lagu sameeyey cadaalad darro dalka Turkiga oo ahaa gasha oo alliancega ka mid ahaa gaashaanbuurta NATO ama taxaalufka gaashaanbuurta NATO oo loo diiday Patriot. Kadib markii Patriot loo diidayna uu doontay S-400. S-400 markay gateen haddana la yidhi Patriot waa kuwa ogol lah oo ashaaflatayn lagu sameeyey marka oo maaragtay la shaaflateeyey. Marka arrintaas waxay makhraatimo doonto u tahay in Maraykanka siyaasadiisa ay ka mid tahay laba qalab oo lixaadle oo noocaasa inaysan gacmaha Turkiga wada gelin. Haye, marka dadka qaarkood waxaad ku doodi kartaa, waxaad odhan kartaa sawtuu Maraykanku uu hadeerta lahaa ama maalmihii ugu dambeeyey waa tuu lahaa, waatuu maalmihii ugu dambeeyey ta lahaa Patriot waa ogol lahaaye kaalaya. Taas markaa simply haddaan caddeeno waxaa weeye dee waa samir taagwaa. S-400 bay marka hadda gacanta ku haystaan. Marka haddee lacagta uunbaa ka baaqanaysa hadda Maraykanka qalabkii nimankii hele. Marka macnaha taas wax weyn haddeerta noqomaysa oo yani haddii adoo u baahnaa, anoo u baahnaa iPhone 6, anoo u baahnaa oo laba dowladood ay kala sameeyeen oo iPhone 6s aan heli karaayo, aad ogaatay inaan heli karaayo lacagta aan ku gadanayana weliba waxaa lacag qaalisan labadan qalab, waxaa lacag qaalisan ka Maraykanka, lacag qaalisan oo Turkigu u ogolaa. Aad leedahay discount baan kuu deenaya, kaalay iPhone 6 iga qaado oo iPhone 6 Plus ama iPhone 6s ka iska dhaaf aad igu tiraahdo, dee waan ogahay ujeedka aad iigu yeedhsa inay tahay in baahidaydi daboolantay oo aad ogtahay kolleyba wixii waan helayaaye, ma lacagta isdhaafinaysaa? Anigu isdhaafinayaa. Marka horena laga yaabaa inaad iga xaasidaysay ama aad ii diidaneed inaan telefoonkaas gacanta ku dhigo. Kolka marka intaas un bay noqon kartaa arrinta. Marka haddaba muhiimadda ah ee dhinaca kale soo baxaysa waxaa weeye Maraykanka shirkadan Lockheed la yidhaahdo ee Martin Corps la yidhahdo, qalabkan ay farsamayso ama shirkadahan marka ay dalalka ay kasoo dalbadaan 100-kan diyaaradood ee hadda dowladda dalka Turkigu ay dalbatay, waa already qaarna waa la sameeyey, qaarna gacanta lagu haya. Maraykanka iyo reer galbeedku waxyaalaha ay caanka ku yihiin waxaa weeye shilin ma dhumiyaan, inay lacag ka dhunto ma jecla, inay khasaariyaan. Marka warar dhinaca diblomaasiyadda waxay sheegayaan in dalal uu ka mid yahay dalka Sacuudi Arabia iyo dalka Imaaraadka Carabtu ay go'aansadeen in oo iyagu horey u dalbaday xitaa diyaaradahan qaarkood xitaa horey u dalbaday inay go'aansadeen inay kordhiyaan oo ay gataan diyaaradaha si cadaadiska dalkaas loo saaro. Sidoo kale dalka Israa'iil ayaa wararku sheegaya, laakiin waa wax ayaan dhow iska cadaanaya oo inaan waqti badan ku bixino, laakiin waa ilaha iyo sida adduunka la isku sirdilayo iyo loolanka adag ee ku jira. Waxaa kaloo jira dagaalka qabow ee Ruushka iyo Maraykanka ku wada jiraan iyo dagaalka qabow ee Shiinaha iyo Maraykanka ku wada jiraan. Sida uu u jiro ayaa dagaal qabow oo caalamul Islaam dowladahooda ku wada jiraan ay jiraan, oo Turkigana qayb uu hogaaminayo, qaybna ay Sacuudiga hogaaminayso. Dagaalka qabow wuxuu ka soconayaa Yaman, waxa uu ka soconayaa dalka la yidhaahdo Libiya, waxa uu ka jiraa meelo kale, mudaharaaadyadan dalka Suudaan ka jiray ka mid yihiin, Algeria ka mid yihiin, dalka Masar iyo dhaqdhaqaaqiisa ka mid yihiin, Baxrayn bay ka mid yihiin, Yemen bay ka mid yihiin. Dalka Iiraan oo isaguna ajando kale wata oo runtii ilaa xad aan la odhan karin waxaa lagu tiri karaa dalka Turkiga laguma tiri karo, waayo isku Iiraan siday wax arrimaheeda, Iiraan arrimaheeda cuqdad dhinaca caqiidada baa ku jirta, laakiin Turkiga dhinaca caqiidada arrintiisu maaha, waa dhinaca hogaanka. Laakiin Sacuudiga dhinaca caqiidada iyo afkaar yacni adag kama marhna, Sacuudiga laftiisa kama marhna afkaar adag dhinaciisa kama. Marka cadaalad aynu fallo waaye, yacni aynu xuquuqda iyo yacni aynu ilaalino cid kasta, ila inagu warbaahin baynu nahay, aynu ilaalino kama marhna oo afkaarta wahabisamka, inkastoo hadda Sacuudigu ay la dirirayaan arrintaas oo ay taana ku kala duwan yihiin reer Al Sheikh iyo reer Al Sacuud, oo ay aad arrinta khilaaf jira ay tahay, oo weliba odayaashii hore ee reer Al Sacuud wixii ka nool, nin kastoo 50 jir gaarsiisan wuxuu la safan yahay reer Al Sheikh uu la safan yahay markay timaado in afkaartii wahabisamka la ilaaliyo oo la sii daayo, sidoodii loo daayo. Laakiin dhalinyarada jiilka ah ee hadda kacay MBS uu hogaaminayo waxay doonayaan in fikirkaas laga takhaluso oo lagu bedelo fikirkan, yacni fikir suufismka ku agdhow oo ah in la iska balaqbalaqleeyo oo yacni runtii arrintu ay noqoto qofku inuu suu doono u noolaado oo yani wax noocaas oo kale. Inkastoo anigu aanan arag meel ay suufiyadu arrintaasi ay fadwo ay ku ogolaadeen, haddana dee basically in maaragtay ii sheegeen waxaa loo yaqaano faslu diin calaa dawla, macnaha in diinta iyo dowladnimada la kala saaro, afkaar odhanaysa oo kale, yacni oo kale waxaas oo kale ah ayaa soconaya. Taasna waa waxyaalaha waaweyn caalam Islam kasoo shacbixi doona.
Way soo guuxayaan. Maalin dhow baynu waxaas oo dhan ogaa doonaa. Qaar ka badanna waynu aragnay bada inteena wararka la socota, waynu aragnay waxyaalo badan oo calaamadahaas leh. Horeyna MBS wuxuuba u yidhi, markii aan baaritaan sameeyey buu yidhi, arrintan wahabisamka waaba fakar reer galbeedku uu nagu soo tuuray buu yidhi, oo ahaa inaan kula dagaalano communismka wix loo yaqaanay ama hanti wadaagga wix loola jiray iyo shuucnimadii. Kolka aanu qodobka kusoo, waxaan kusoo afjarayaa, loolankaasuna wuu jiraa oo loolanka caalam islaam dhinaca ka jiraan wuu jiraa. Marka dalka Maraykanku tallaabooyinka marka kale ee marka waxyeelada u noqon kara dalka Turkiga ee tan kaga weyn waxaa weeye horta tan gantaalaha ka tan diyaaradahan waxaa suuragal noqon karta xataa inay ka heshiiyaan. Waa suuragal, waayo madaxweynaha Maraykanka ila ku dhow dhow waxay sheegayaan asagu kuma jacsana in Turkiga ilaa xad la cadaadiyo, kuma jacsana, laakiin waxa ay ku xidhnaa doontaa cadaadiska uga yimaada dhinaca Carabta iyo bedelista ay u bedelaan inta ay leekaato iyo hantida ay u ballan qaadaan inay Maraykanka wax uga gadanayaan. Haddiise tallaabooyinka kale ee Maraykanka laga yaabo inuu qaato waxaa weeye in uu Maraykanku qaado tallaabooyin ay ka mid tahay inuu cunaqabatayn uu saaro dalka Turkiga oo alaabaha dalka Turkiga cashuuradeeda lagu soo rogo, ama alaabaha Turkigu oo hadda doonaya in uu kor u qaado waxyaalaha uu dibadda u diro in laga horjoogsado oo dalka Maraykanku uu iska horjoogsado. Taasna waxay ku noqon kartaa markaa in si fudud dalka Turkiga ayay arrintaasi jilbaha dhulka ugu dhufan kartaa. Arrintan waxaa keenaya dalka Turkiga maadaama uu lacag gooniya ka isticmaalo, lacagtiisuna aysan suuq badan ku haysan dalalkan qarbiga uu sanka ku hayo. Dalkan wuxuu ka wada tirsan yahay labadan qaaradood, Asia, Yurub buu ku wada yaallaa dalku. Marka dhinaca Yurub lacag hal lacag bay isticmaalaan oo euro la yiraahdo. Lacagta eurada markaa waxay dominate garaysay lacagtii liirada ahayd, waayo markii hore dalalku fardi fardi lacag ay lahaayeen Turkiga dambe ugu jirtay, laakiin hadda lacagtii dalalku strong bay noqotay oo dalal isku wada xidhan lacagtoodu dhaqaalahoodii ayay kor u qaaday. Oo yacni ninka dee 20-ka euro haysta, haddaad 20 dal tagto oo Yuruba de waad isticmaalaysaa, laakiin lacagta liirada waa inaad exchange meel oo forex exchange raadisaa oo aad meel oo lacagta kasoo bedeshaa. Taasina waxay dalka ku noqotay dhirbaaxooyin. Sidoo kale waxa ay mar walba shaki gelin kartaa markaa jiritaankii ayaduna tallaabooyin kastoo la qaado gaashaanbuurta NATO oo ayaguna kala shaki xooggan uu ku imaanayo. Hadda marka Turkigu ma aadi karaa xaggan dalalka reer bariga? Yes, Turkigu xagga dalalka reer bariga oo Shiinaha iyo dalkan Russia wuu aadi karaa, laakiin Russia wax aan qalab ahayn oo badan oo hadda aan farsamo ahayn laga heli karaa ma jiro. Oo de Russia waa dal iska, yani waa dal si u go'doonsan marka si loo eego, dal si u go'doonsan oo inkastuu saliid dabiici oo fara badan leeyahay oo dalalkan reer Yurub uu saliidda dabiiciga ka iibiyo qiimo jaban ku siiyo, pipelineskan iyo tuumbooyin kaasna ay dhex maraan dalka Turkiga, qaarkoodna hadda la bacraminayo, haddana dee suuqa uu ka heli karayo dalalkan oo dhan kama wada heli karaayo. Laakiin meesha ugu badan ee uu suuqa u raadsan karo waa Shiinaha. Shiinaha lafkiisana waa quduucnimo badan baa jirta. Shiinaha faa'iidooyinka laga helo in wax loo dhoofiyo aad iyo aad bay mar walba u yar yihiin, laakiin waxaa laga helaa faa'iidooyin kale oo ah inay ayagu ku maalgashadaan oo dalka ay maalgashadaan. Marka Turkiguna wuxuu door bidayaa oo aad hadda u doondoonaya inuu dibadda wax u dhoofiyo. Afrika Turkigu haddeerta uu soo galay, seebuu ku yahay? Ha, Afrika, arrimaha Afrika Turkigu aad iyo aad buu u soo galay, isla markaana Afrika suuq buu ka raadsan karaa, waana meelaha ugu waaweyn oo usha ku hayo. Intaasaan ku joojinaya waqtiga awgii. Daawadayaasha qiimaha leh, waan jeclaa inaan su'aalo badanna ka jawaabo, waxyaalo badanna aan idiin soo wada weeleeyo, laakiin waxaan jeclahay in wixii su'aalaad hoos kaga tagtaan oo mar kale aan idinka jawaabo. Amaan.